Waa mahadsantahay, Cabdulaahiyow. Ee kulamo soconayey maalmihii lasoo dhaafay ilaa maanta ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda intooda badan laysku mari la-yahay. Kulamada maanta laysku mari la-yahay waxaa qodobkooda dooda ahaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu madaxda Ahlu Sunna u sheegay in magaalooyinka ee Dhuusamareeb iyo Guriceel uu keenayo ciidamo AMISOM ah, islamarkaasina ee beddelkooda ay yihiin ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u diideen Ahlu Sunna in la geeyo magaalooyinkaasi. Hase yeeshee madaxda Ahlu Sunna ayaa sheegay inaysan ogoleyn ciidamo ka baxsan kuwa hadda jooga deegaanka in la keeno, waxayna tilmaameen in ciidamo ama federaalka ha ka socdeen ama meel kale ha ka socdeen aysan ogoleyn in la keeno magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, islamarkaasina ay ku filan yihiin xaqiijinta ee amniga deegaanadaasi. Ciidamadan AMISOMta ee la sheegaya in ra-iisul wasaare Kheyre uu doonaya in la keeno deegaanka ayaa la sheegaya inay yihiin ciidanka Etoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaa iyo hadda ee labada dhinac waxay isku fahmi la-yihiin habka loo sugayo amniga. Ahlusunna waxay aaminsan yihiin amniga in ayagu gacan ku hayaan, halka ra-iisul wasaare Kheyre uu doonayo in gacantay doontaba ha noqotee laga wareejiyo gacanta Ahlu Sunna amniga magaalooyinka ee Dhuusamareeb iyo Guriceel si ee arrimaha ay doonayaan halkaas ay uga fushadaan. Sidoo kaleeto waxaa jira qodobo kale oo la isku hayo oo ay ka mid yihiin habka dhismaha maamulka Galmudug. Ahlu Sunna waxay doonayaan in loo saxiixo xildhibaano tiradooda lagu sheegay 30 ilaa 35, ayna doonayaan inay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug. Sidoo kaleeta waxay doonayaan in la muujiyo doorka kaleeta ay yeelan karaan, awoodahooda iyo waxyaabaha kale ay ka heli karaan ee Galmudug. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa ka warwareegsanaya ilaa iyo hadda inuu saxiixo dalabyadaasi Ahlu Sunna, waana midda keentay in isku dhaca ama muranka xoogan uu ka dhex dhaco labada dhinac ee horeyna loo dhaqaaji waayo ee arrimihii socday. Habeenkii xale ahayd ayay ahayd markii labada dhinac laisku soo dhoweeyey, islamarkaasina ay afgarad ka gaareen dhinaca amniga, iyagoona isla gartay in amniga ay sugaan ciidamadii isku dhafka ahaa ee booliiska iyo kuwa Ahlu Sunna ee horey deegaanka amnigiisa u sugayey. Sidoo kaleetana ciidamada Ahlu Sunna qaaska u ah laga soo qaado xarumihii ay la wareegeen, sida garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo baraha kontarool laga soo gala magaaladaasi. Hase yeeshee maanta ayay muuqanaysaa in mar kaleeta khilaafku uu soo labakacleeyey, maadaama laysku qabsaday in ciidamo AMISOM ah la keeno deegaanka. Si kastay noqotaba, Dhuusamareeb waxaa soconaya kulamo gooni gooni ah, welina ma jiro isfaham buuxa oo laga gaaray dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasaddaba.